War farxad leh: ciidamada Puntland oo u daatay godadka ugu dambeeya ee kooxda Daacish, duqeymo iyo dagaalo toos oo baaba looga dhigay, islamarkaana lagu xasuuqay ajaanibta kooxda Daacish ee ku dhumaaleysanaysa buuraleyda gobolka Bari. Waxaan kuusoo gudbi doonaa duqeymo iyo dagaalo saacadii lasoo dhaafa dhacay, guulo waaweyn oo la gaaray, Daacish badan oo u badan ajaanib halkaasi lagu baabiiyey laguna xasuuqay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbi doonaa Puntland oo si adag ugu jawaabta dowladda Soomaaliya, isla markaana sheegtay in ay siro badan ay ka haysa dhanka dowladda Soomaaliya, banaankana ay keeni doonto haddii dowladda Soomaaliya barabagaanada ay ka daaweyso maamulka Puntland, si gaara dagaalka lagula jiro kooxda Daacish. Waxaan kuusoo gudbi doonaa eedeyntan adag ee loo jeeday dhanka dowladda Soomaaliya iyo jawaabta kasoo baxa dhanka Puntland, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay eedeyn u jeesay Puntland, kuna eedeysay in ay diiday in dowladdu ay ka caawiso dagaalka lagula jiro kooxda Daacish. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa haweenka Puntland, si gaara magaalada Garowe, oo mar kale bilaabay garabisaaga ciidamada. Haddaba waxaan kuusoo gubi doonaa muxuu yahay garabisaaga ay shacabkaanay muujiyeen, ayaan sidoo kale muuqaal kugu soo gubi doona. Wararka ugu dambeeya Calmiskaad ka imaanaya ayaan kula wadaagi doonaa. Balse mar kale intaynaan muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka daawanaysa dhammaantiin balaa inoo saartaan, waayo laagti malarina gaar naga caawinaysa. Sidoo kale inaad usii sheergarayso saaxiibadiina si aan u helna saaxiiba siina kula wanaagsan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir si aad hesho xogaa degdega ah ee markaan kusoo baahino oo rukuma janalkeena. Qaybta hoose ee faaladana aragtideeda ka dhiibo. Waa hagaag, aan gudagalnay. Warar dheera waxay kasoo baxayaan duqeymo saacadi lasoo dhaafay ciidamada Puntland ama Puntland ay la eegatay waa xubno ajaanib oo Daacish ka tirsan, islamarkaana ku dhuumaaleysanayay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka naga soo gaaraya Calmiskada waxay werinayaan in saacadii lasoo dhaafay duqeyn xooggan lala beegsaday meelo ay ku sugnaayeen amba gudo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish, waxaana duqeymahaasi geystay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo markaas iyagu ka taageeraya dhanka iyo sidoo kale cirka dagaalada lagula jiro kooxda Daacish ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay dagaalo dhacay, ciidamada Puntland waxay u daateen godad ay lahaayeen kooxda Daacish. Ajaanib ayaa la toogtay, madaxa ayaa dhammaantood laga toogtay. Ciidamada Puntland guul waaweyn ama guulo waaweyn ay saacadii lasoo dhaafay markaasi gaari. Sidoo kale xubno firxad oo kooxda Daacish ka tirsanaa ayay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen, isla markaana sheegeen in markaasi ahayeen kuwa baxsada oo ajaanib u badan. Balse ciidamada Puntland oo markaa feejigan ayaa gacanta ku dhigay xubnaha ajaanibta ah ee Daacish ka tirsanaa, isla markaana rabay inay baxsadaan, ay ka faktaan duqeymaha iyo dagaalada toosa ku soconaya ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhanka kale markaan eegnana, maamulka Puntland ayaa eedeyn wuxuu u jeediyey dhanka dowladda Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey amba ku eedeysaba dowladda federaalka Soomaaliya inay wado barabagaadho iyo sidoo kale ka been abuurasho maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag ugu jawaaba dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado barabagaandho iyo marin habaabinta dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish, asigoo geesa kalena sheegay in arrimahan ay yihiin wax aada looga xumaaday in dowladda dhameed ee federaalka ay saa u hadasho. Wuxuuna sheegay in wax laga xumaaday ay tahay, sidoo kalena ay banaan keeni doonaan siro badan iyo cadeymo badan ee dhanka dowladda Soomaaliya laga hayo ee la xiriira inaysan daacad ka ahayn garab istaaga dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish. Aan daawano hadalka wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir.
Annagu meel yar ma qabsano, 300 iyo dheeraad kilomitir baanu caydhinay 49 maalmood. Isagana maalin walba hubkaa laga jiitaa, saraakiishaa laga qafaashaa, markaas iyadoo la biraynayo lasoo sawiraa. Markaa meel yar ma qabsano annagu, isagaa hubka lagala wareegaa. Yacni inaanu qirsanayn dadka reer Puntland iyo dowladdooda iyo ciidankooda inay ka adkaadeen argagixisadii Daacish baanu qirsanayn. Kelmadda sababta uu leeyahay meel yar, sababta madaxweynaha federaalku shalay uu yidhi buuraha la sheeg sheegayo, waxay qaadan la'yihiin oo hadda dowladda federaalka oo mashruuca Xasan oo wuxuu qaadan la'yahay in Puntland ka adkaatay Daacish. Marka waxaa ku soo noqnoqotay su'aal diplomatic maaragtay circleska ama yacni meelaha diblomaasiyadda lagaga sheekaysto in la weydiiyo: maxaa dowladda federaalka doorkeedii meeyey dagaalka ka socda argagixisada Daacish lagu ciribtirayo? Mee doorkiinii? Baa siyaasiyiin baa diblomaasiyiinta caalamka ku yidhaahdaan.
Maaragtay oo Soomaaliya joogtaa ku yidhaahdaan ama markuu shirarka tago. Taas ayuu doonayaa markaa inuu maaragtay uu raadinayaa inuu iska maydhuu raadinayaa. Wuxuu raadinayaa inuu ra'yul caamka dadka Soomaaliyeed oo dhammaantood dibad iyo gudaba, gobol kasta ha ku noolaadeen, maamul goboleed kasta ha ku noolaadeen, oo taageeray cidhibtarka argixisada Daacish, taageeray inay Puntland ka adkaatay, ayuu doonayaa inuu marin habaabiyo oo ka dhigo in Puntland ay diidan tahay dowladda federaalku inay kaalin ka geysato dagaalka. Waa afka baarkiisa, waxa weeyaan kelimatulxaq yuraadu bihaa baatil.
Wasiir, si official dowladdu waxay leedahay qaab ay ku wada hadasho iyo qaab xiriir ah. Idinku weli dowladdu xiriir mayna kala samaysay arrimahan taageera ah marka laga yimaado social media?
Inaanay kala samaynin, inaan nagala samaynin waxaa caddayn u ah dadka Soomaaliyeed markay shir isugu yimaadaan maxay yidhahaan? Waxaanu taageersanahay dowladda Puntland ciribtirka ay kaga soo horjeedo argixisada. Qof kastoo Soomaaliya yidhaha, soo maaha? Tii bay kula daarteen, dadkay iska middigeen public, yacni dadweynaha caadiga iyagu isku luuqad bay ku hadlayaan, luuqad dowladeed ku hadli maayaan. Waxaa laga rabay luuqad dowladeed hadday ku hadlayaan inay soo bandhigaan oo yidhaahdaan waxaanu fasaxnay mashaariicdii dowladda Puntland ay lahayd oo caafimaadka lahayd oo beeraha lahayd oo waxbarashada lahayd oo amniga lahayd oo horumarka lahayd oo waddooyinka lahayd baanu fasaxnay. Taasaa dalka wax ka tari lahayd. Waxay odhan lahaayeen waxaanu ku deeqaynaa yani intaasoo diyaaradood oo daawo sida, intaasoo diyaaradood oo hub sida, yani rasaas intaa tire la-eg, hub intaa tire la-eg, qalab isgaadhsiineed oo intaa tire la-eg bay odhan lahaayeen oo officially soo saari lahaayeen. Yani ma weydeen markaa waddo ay markaa dowladda Puntland kula soo xidhiidheen. Iyaga ayaan doonayn inay la soo xidhiidhaan. Waxayna doonayaan dadka Soomaaliyeed inay been u sheegaan oo yidhaahdaan muxuu ahay gacan baanu ka geysan lahayne waanu weynay meelaanu ka gallo.
Wasiir, doorashadii lagu doortay Xasan Sheekh waa dhowdahay. Maxaa Puntland uga qorshaysan hormuudda Soomaaliya oo ahayde?
Puntland waxaa u qorshaysan argagixisada inay Geeska Afrika ka cidhib tirto. Taasaa u qorshaysan. Shaqo kalena hadda qaban mayso. Waxay qabanaysaa oo ajendaha maaragtay Soomaaliyeed oo yaalla waxa weeyaan argagixisada inay buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ka cidhib tirto, inay muxuu ahaay Soomaali ka caawiso in argagixisadaas sidii loo cidhib tiri lahaa. Aad baan uga xumahay dadka faraha badan ee Soomaaliyeed Shabeellada Hoose iyo Hirshabeelle shalay lagu laayay oo argagixisadu ay laysay, oo askarta Soomaaliyeed ahaa, oo dadka shacabka ahaa, oo dadka birbiraysay ahaa, iyo hubkii ay qaadatay. Aad baan uga taxsiyeynayaa. Waxaan leenahay reer Hirshabeelle iyo reer Hiiraan, markaanu ka soo jeesano Calmiskaad iyo Calmadow waa idiin soo soconnaa. Argagixisada maarata aad keligiin la dagaalamaysaan waa maaragtay garab baanu idin siin doonaa. Dadka Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan leenahay markaanu ka soo jeesano waanu idiin soo soconnaa, insha Allah.
Wasiirku wuxuu sheegay in markii aad hadlaysaan aad ku lamaanaysaan meel qabsado dowladda federaalka iyo Daacish. Iyadu maxay ka dhigan tahay?
Annagu meel yar ma qabsano. 300 iyo dheeraad kilomitir baanu caydhinay 49 maalmood. Isagana maalin walba hubkaa laga jiitaa, saraakiishaa laga qafaashaa, markaas iyadoo la biraynayo lasoo sawiraa. Markaa meel yar ma qabsano annagu, isagaa hubka lagala wareegaa. Yacni inaanu qirsanayn dadka reer Puntland iyo dowladdooda iyo ciidankooda inay ka adkaadeen argagixisadii Daacish baanu qirsanayn. Kelmadda sababta uu leeyahay meel yar, sababta madaxweynaha federaalku shalay uu yidhi buuraha la sheeg sheegayo ma ahayn inuu yidhaahdo, waa kelmad raqiis oo aad u liidato, jees jeesa weeyaan. Buuraha la sheeg sheegayo inuu yidhaahdo ma ahayn. Waxay ahayd inuu yidhaahdo dowladda Puntland iyo ciidamadeedu guulaha ay ka soo hooyeen la dagaalanka argagixisada waa bogaadinaya inuu yidhaahday ahayd. Aad baan uga xumahay.
Idinku si gaara ma codsateen dowladda federaalka inay caawiso?
Annagu sababtaan u codsanaynaa maxay tahay? Sababtaan u codsanaynaa annagu maxay tahay? Waa mandatekoodii, waa shaqadoodii. Sideedaba afar awoodood bay leeyihiin dowladda federaalku. Difaaca dalka waa awooddooda, muxuu ahaaye baasboorka iyo jinsiyaddu waa awooddooda, xuduuduhu waa awooddooda, lacagtuna waa siyaasadda, lacagtuna waa awooddooda, waa shaqadoodii. Hadday gabeen, annagaa shaqadoodii qabanayna oo hayna. Markaanu ka soo jeesana, Soomaali inteeda kale waa u soo jeesanaynaa inaanu ka caawino oo argagixisada ka saarno.
Dhanka kale markaan eegnana, haweenka magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa dhankooda waxay ku jiraan diyaarinta sahay kale oo loogu talagalay ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, laguna garab istaagaya ciidamadaasi. Haweenka Puntland oo isbahaysay islamarkaana soo aruursaday ayaa wada sidii sahay raashin u badan oo bisil loo gaarsii lahaa ciidamada furimaha ku jira ee dagaalka kula jira kooxda Daacish, har iyo habeen halkaasi xabadda ka ridaya ee Daacish markaas hortaagan. Haweenkana waxay sheegeen in mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada maamulka Puntland ee dagaalka markaasi kula jiro kooxda Daacish. Puntland shacab min maamul waxay isku bahayseen in la cirib tiro kooxda Daacish, waana wax waajib ah, isla markaana la rabo dhammaan dadka Soomaaliya kalena inay kaalin weyn markaasi ay ka qaataan.
Dhanka kale markaan eegno, kooxda Daacish ayaa waxaa la sheegay inay isku dayday inay qarax la eegto ciidamo ka tirsan Puntland iyo sidoo kale gaadiidka gargaarka degdega. Kooxda Daacish ayaa meel u dhow deegaanka Karin ee degmada Boosaaso waxay geliyeen qarax la sheegay markaas inay u dhigeen gaari ambalaasa, balse ciidamada difaaca Puntland oo fahamsan dhagarta kooxda ayaa iska difaacay xubnihii firxadka ahaa ee qaraxa waa rumuudka markaasi geliyey laamiga. Waxaana la wariyey qaraxaasi inuusan ka dhalan khasaaro oo ciidamada feejigan arrimahaas ay ku baxeen islamarkaana qarxiin laamiga. Inay qarax geliyaan ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid fashilan markii koowaad intii dagaalkan oo socday, waxaana guul weyn markaasi gaaray ciidamada maamulka Puntland oo saacadba saacadda ka dambeysa guulo waaweyn ka gaaray markaasi dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee ka soconaya buurleyda Calmiskaad. Waxyaabihii kasoo gala halka ay kugu soo gudbi doona hadii abweyne qadara muuqaalka la dhasay shargalog saaxiibana ugula soo biirsada shaxoga degdeg halkan kusoo baahino artada qaybta hoose ee faallada ku dhibo. Mahadsanidin.